Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo ganacsiga, maamulka heer gobol, heer degmo, mas'uuliyiinta caafimaadka ayaa soo kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Boorama, gaar ahaana qaybta lagula tacaalaya dadka uu haleelo xanuunka COVID-19. Hay'adda Save the Children ayaa agab caafimaad oo ka kooban noocyadooda kala duwan ku wareejisay isbitaalka guud ee magaalada Boorama, kuwaasi oo kala wareegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka waramay madaxa hay'adda Save the Children, Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi, waxa uu yidhi:
Gobolka Awdal ka howlgasha inaan ku wareejiyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal qalab runtii aad muhiim ugu ah COVID-19 qaybta treatment centerka ee Boorama ku yaalla. Qalabkaas oo runtii ka kooban sidad aad loogu baahnaa, sida oxygen setkii, oxygen concentrator machineska oo laba xaba ah, buutiskii, clotiskii iyo dharkii dhammaan laga xidhan lahaa oo preventionkii looga baahnaa qofka shaqaalaha ee ka shaqaynaya treatment centerku uu u baahan yahay. Sidaad ku arkaysaan sawirka, ninkaas dareeska u xidhay ilaa kabihii ayaan markaa maanta aan rabaa inaan isku wareejiyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Runtii qalabkani qalab aad loogu baahnaa buu ahaa oo aan la'aantii ay dhib ku ahayd shaqaalaha wasaaradda caafimaadku inay shaqo habsamiya ay ka gutaan treatment centerka ee Boorama. Dadaal badan oo ay hay'adda Save Children u gashay sidii ay uga caawin lahayd bulshadeenna cudurkaasi, sidii loo daaweyn lahaa, loo hakadgelin lahaa, looga hortegi lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qaybtani ma aha deeqdan aan hadda siinay maanta treatment centerka Boorama, waa tii afraa ama shanaad baan odhan karaa.
Sidoo kale isaguna waxaa dhankiisa hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxa uu yidhi:
Save the Children oo ka wasaarad ahaan ay tahay hay'adaha sida dhow ee gacanta dhow nala leh, wada shaqaynta dhow leenahay, maantana aan ka markhaati kacayno agab baahi weyn loo qabay inay nagu wareejinayso. Waad arkaysaan intiina badan, waxaan u maleeyaa mudane wasiir way dee hawshan halkani malaa waa markii ugu horreysay timaadaan. Qaybtan waa qaybta loo asteeyey bukaanka xanuunka COVID-19 oo asiibo, iyadoo marka hore dhakhtarka weyn qayb ay ka ahayd, laakiin maanta alxamdulilah halkaasaa dadka lagu baxnaaniyaa. Ilaa iminka waxaa yaalla bukaanno oon gacanta ku haynaa, shaqaale u tababaran baa yaalla. Agabka caafimaadkay maanta Save the Children ay nagu wareejinayso, iyadoo ayna markii koowaad iyo markii labaad ahayn, haddana still waxaad mooddaa baahidu inay jirto marka loo eego xaaladda aynu ku jirno oo xaalad culusa.
Mar labaad waxaan uga mahadnaqaynaa Save the Children shaqadeedii ama gacansiinta xagga caafimaadka ee dhakhtarka ama guud ahaanba gobolka. Ma aha markii labaad ama saddexaad, sidaa uu sheegay iskuduwuhu, wax badan oo ay la qabteen way jireen. Haddana weli waxaad mooddaa kolba baahida caafimaadku halka ay marayso iyo waxa la hayaa inay kala badan yihiin. Qayladhaantu intaa way socotaa. Kolley halkii oksijiinta maanta aynan qolo ganacsataa la wareego hawshaa iyaga faahfaahin doona. Baahidaasuna way socotaayoo way jirtaa runtii. Arrimaha ugu muhiimsan bayna ka mid ahayd.
Gabagabadii iyaguna geestooda waxaa hadallada iska daba qaatay maamulka heer gobol iyo weliba heer degmo.
Mahadda labaad waxaanu u jeedinaynaa SF oo runtii aanu aragnay hay'adda noogu dhega nugul. Daraatuun bay ahayd markii aanu shirka u qabannay hay'adaha inay gurmud deg degana la galaan, waana way u soo horraysay. Kuwa kalena waxaanu leenahay waar ku dayda SF. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Manaaha markii koowaad, kolley tiraba laba jeeroo horena waan ka soo qayb galay qalabay sidaa wareejinayso. Salaaman tihiin, aad baan ugu mahadcelinayaa howlwaleednaha halkan ka howlgala oo runtii intensiveka kharashka intensiveka ku yaryahay, dhibaato kale nama haysato. Intaana qayladeeda kolle meel walba waanu u diray in la yar guneeyo shaqaalaha, intooda badan temporary bay u badan yihiin, waxna islama hayaan. Marka kolley wasiiradiina warka way naga geyn doonaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay baa miisaanka xasanaadka idiin saari doonee, idinku dadaalkiina muujiya.
Waa Samiixa Maxamed.